Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 20-ka Novembar sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah ku dishay gudaha Gaza iyo Xamaas oo weerarkaas cambaaraysay. Isla Israa'iil oo sheegtay in ay beegsatay xarumo ay leeyihiin Xisbullah oo ku yaala Lubnaan. Laba askari oo Kenyaan ah oo ku geeriyooday miino kula qaraxday Gaarisa.
Laba nin inay geeriyootay, nin kalena uu dhaawacmay, waxyaalo kaleoo weli xaqiiqadeeda la helina ay jiraan, gaarigiina uu burburay oo hawadaba uu ka muuqdo. Warka aniga aan hayo ee soo gaaray qaybo sekuridka ka mide oo warkooda lagu kalsoon yahay aan ka helay waa midda ayada.
Howlgallo lagu qabqabanayo dadka sharci darrada ku jooga Koonfur Afrika oo ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee dalkaas iyo maamulka Jubbaland oo qaylodhaan ka soo saaray abaaro ku dhuftay maamulkaas. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid Kowtar. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in weerar culus oo Ruushka habeennimadii xalay ahayd uu ku soo qaaday dalkaasi Ukraine uu ku dilay ugu yaraan 9 qof galbeedka dalka Ukraine. Dhismayaal la degan yahay ayaa lagu garaacay ama la duqeeyey magaalada lagu magacaabo Tamboli. Magaalooyinka kale iyo xarumaha tamarta ee Ukraine ayaa sidoo kale lala beegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Dhibanayaasha dembiyadii galmada ah ee u geystay Jeffrey Epstein ayaa soo dhoweeyey sharciga Koongareska Maraykanka uu ka qabo ama ku qasbayo waaxda cadaaladda inay fasaxdo dukumentiyada dembi baarista ee la sameeyey xilligaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u saxiixi doono sharcigani. Militariga dalka Myanmar ayaa sheegay in ay xireen ku dhowaad 350 qof intii lagu guda jiray howlgallo lagu qaaday xarumo internet oo si sharci darra uga shaqeeya meel u dhow xadka Taylan. Inta badan dadka la xiray ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan dalka Shiinaha. Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay in rag hubaysan ay rasaas ku fureen kiniisad ku taalla galbeedka Kawara ee koonfurta galbeed ee dalkaasi, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 2 qof. Dhowr qof oo kale ayaa la sheegay in halkaasi lagu afduubtay. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay 2 maalmood kadib markii rag hubaysan ay qafaasheen 25 arday oo wax ka baranaya dugsiga sare oo ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Kibi. Ugu dambeyntiina saraakiisha Jabaan ayaa sheegay in dab aad u weyn waxyeelo ka geystay in ka badan 170 dhismo oo ku yaala koonfurta magaalada Witi. Waxaa weli maqan oo lala-yahay meel jaani cirib uu dhigay nin 70 jira. Warka dunidana waa naga intaan dibida ku celiyo Kowthar Maxamed iyo idaacadda inteeda kale.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay guud ahaan Gaza kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaaladaas. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay inay beegsatay xarumo ay leeyihiin kooxda Xisbullah oo ku yaala dalka Lubnaan. Istuudiyaha waxaa ila fadhiya Nimcaan Cismaan oo wararkaasi isha ku hayay. Nimcaanow, adoo ku bilaabaya warka Lubnaan.
Kowsar, galabnimadii Arbacada ee ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba duqeymood ay ka fuliyeen koonfurta waddankaasi ee Lubnaan, waxaana ay sheegayaan in ay beegsadeen kaabayaal ay leeyihiin, baa yidhahdeen, ururka Xisbullah, wax yarun kadib markii digniin ay soo saareen oo dadka deegaanka ay u jeediyeen, taasi oo ahayd inay isaga barakacaan oo ay ka fogaadaan dhismayaal la cayimay oo deegaankaasi koonfurta ee xadka la leh Israa'iil ama u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ee dhinaca koonfureed ay ka guuraan. Haddaba waxaa arrintan ay imaanaysaa xilli lagu guda jiro sanad guuradii koowaad ee xabad joojinta lagu soo afjaray dagaal hal sano qaatay, kaasi oo dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Duqeymaha dhinaca cirka ee Israa'iilna weli waa ay sii socdaan, gaar ahaana marka ay noqoto koonfurta waddankaasi. Ciidanka Israa'iil haddaba waxa ay sheegeen in ay beegsanayaan waxay ugu yeedheen abaabulka kooxdaasi Xisbullah ay mar kale ku doonayso inay dib isugu soo dhisto oo awooddeeda dhinaca milatariga ay ku tayayso. Shan goobood oo xuduud la leh waddankaasi Lubnaan ayaa ciidamo ay ka joogaan Israa'iil, kuwaasi oo dowladda Lubnaan ay marar dhowr ah cambaaraysay, islamarkaana ay ku tilmaantay in loo baahan yahay in ciidanka Israa'iil aaggaasi laga saaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil haddaba Benjamin Netanyahu ayaa isagu dhowaan waxa uu ku eedeeyey Xisbullah in ay isku dayeyso inay dib u soo dhisto awooddeeda, markaasina ay dib u hubaynayso ciidamadeeda.
Wakaaladda wararka ee Lubnaanna waxa ay ku warantay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay laba duqaymood ka geysteen tuulooyinka la yidhaahdo Dayr al Kifa iyo meesha kale ee Shahuur la yidhaahdo, iyada oo duulimaadyo joogooda hooseeyana dhinaca bariga ay ka samaynayeen. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil haddaba digniin ayaa ay soo saareen, iyada oo afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Colonel Avichay Adraee, isaga oo ku hadlayey ee luqadda Carabiga islamarkaana fariin u marinayay warbaahinta, waxa uu yidhi:
هذا إنذار عاجل إلى سكان جنوب لبنان، انتبهوا إليه بعناية.
Waa digniin ku socota dadka deggan koonfurta Lubnaan.
سيهاجم جيش الدفاع على المدى الزمني القريب بنى تحتية عسكرية تابعة لحزب الله الإرهابي في أنحاء جنوب لبنان، وذلك في ضوء محاولاته المحظورة لإعادة إعمار قدراته في المنطقة.
Fadlan si taxadar leh u dhegaysa fariintani. Ciidamada difaaca waxa ay bartilmaameysan doonaan mustaqbalka dhow saldhig ciidan oo ay leeyihiin ururka argagixisada ee Xisbullah oo ku yaala duleedka koonfureed ee Lubnaan, sabab la xiriira in ururka ay isku dayayaan inay dib u dhisaan awooddooda.
هذا إنذار عاجل إلى سكان المباني المحددة بالأحمر في الخرائط المرافقة والمباني المجاورة لها في القرى الجنوبية التالية: دير كفة، شحور.
Tani waa digniin deg dega oo ku socota dadka degan dhismayaasha lagu calaamadeeyey khadka casaanka iyo dhismayaasha ku xiga ee ku yaala tuulooyinka koonfureed.
أنتم تتواجدون بالقرب من مبنى يستخدمه حزب الله الإرهابي. من أجل سلامتكم وسلامة أبناء عائلتكم أنتم مضطرون لإخلاء تلك المباني فورا.
Haddii aad ku nooshahay meel u dhow dhismo uu isticmaalo ururka argagixisada ee Xisbullah, waa inaad ka badbaadaan idinka iyo carruurtiinna, waana in isla markiiba aad ka guurtaan dhismayaashaasi.
البقاء في هذه المناطق المهددة يعرضكم للخطر. أنتم تتواجدون بالقرب من مبنى يستخدمه حزب الله الإرهابي.
Joogista meelaha khatarta ah waxay halis weyn gelinaysaa noloshiinna.
من أجل سلامتكم وسلامة أبناء عائلتكم أنتم مضطرون لإخلاء تلك المباني فورا. البقاء في هذه المناطق المهددة يعرضكم للخطر.
Duqeymahaas haddaba, Kowsare, waxa ay imaanayaan saacad uun kadib ama saacado yar uun kadib markii hal qof la dilay, 11 kalena la sheegay in ay dhaawacmeen. Dhinaca kalena, ciidanka Israa'iil iyagu waxay xuseen in ay dileen xubin ka tirsan ururka Xisbullah oo muhiim ahaa, laakiin wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dalka Lubnaan ayaa sheegaysa in qofka la dilay ee dhintay duqeymahaasina ku dhintay uu ahaa nin rayid ah oo ka shaqayn jiray dhinaca maaliyadda ee magaaladaasi.
Nimcaanow, ee Lubnaan waan garanay. Dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaad 30 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha Gaza. Bal taana faahfaahin naga siiyo.
Afhayeen u hadlay ciidanka difaaca madaniga ee Falastiiniyiintu waxa uu sheegayaa in 27 qof lagu dilay jow ciidamo ama duqeymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil maalintii Arbacadii ay ka fulisay qeybo kala duwan oo ka tirsan marinkaasi Gaza ee go'doonsan. Waxaana ninkaasi oo la yidhaahdo Maxamuud Basal uu sheegay, oo isaga oo u warramayay wakaalad Faransiisku leeyahay oo France Press la yidhaahdo, in 12 Falastiiniyiin ah ay sidoo kale dhinteen oo ay ku jiraan saddex haween ah iyo lix caruur ah. Taasina waxa uu yidhi waa natiijadii ka dhalatay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay xaafadda la yidhaahdo Zaytuun oo ku taalla bariga magaalada Gaza. Waxaana halkaasi laga fuliyey, ayaa uu yidhi, sidoo kale laba duqeymood oo ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen magaalada kale ama tuulada kale ee la yidhaahdo Shujaaciya. Waxa uu intaasi ku daray haddaba afhayeenkaasi in sidoo kale 13 qof oo afar caruur ah iyo afar kale oo haween ah iyo tobanaan kale oo dhaawacmay ay iyaguna ku dhaawacmeen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalada kale ee la yidhaahdo Khan Yunis oo iyadu ku taalla koonfurta marinkaasi Gaza.
Marka Xamaas arrintan maxay ka tiri?
Bayaan ayay soo saareen Xamaas ay arrintani kaga hadlayaan, waxaana ay ku eedeeyeen ciidanka Israa'iil iyo weliba maamulka Israa'iil, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ku sheegeen in arrintani ay tahay mid halis ah oo burburinaysaba, ay yidhaahdeen, heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan la gaadhay. Haddii ay sii socotana, waxa ay sheegeen arrintan in ay tahay mid halis ku ah sii socoshada heshiiskaasi xabad joojineed.
Waa mahadsan tahay Nimcaan Cismaan oo faahfaahinta warkaasi na siinayey. Haddii aan halka uga baxnana, laba askari oo boolis ah ayaa ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen ay miino kula kacday inta u dhexeysa wadada Liboy iyo Kulan oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Ma aha markii ugu horreysay oo dhacda noocan oo kale ah ay halkaasi ka dhacdo. Haddaba faahfaahinta qaraxaasi iyo waxa marar badan soo celceliyey ee arrintan ayaan ka wareystay guddoomiyaha guddiga ammaanka Dhadhaab, Cismaan Ibraahim, oo aan marka hore weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Warka aan hayo waxaa weeye gawaari oo qaybta nabadgelyada ilaalisa ka mida oo ka baxay tuulada Kulan, Libooyo iyo Kulan dhexdooda in ay qarax ku qabsaday, laba nin inay geeriyootay, nin kalena uu dhaawacmay. Waxyaalo kaleoo weli xaqiiqadeeda la helina ay jiraan, gaarigiina uu burburay oo hawadaba uu ka muuqdo. Warka aniga aan hayo ee soo gaaray qaybo sekuridka ka mide oo warkooda lagu kalsoon yahay aan ka helay waa midda ayada.
Labada nin ee dhintay iyo labada nin ee dhaawaca ah maxay kala yihiin?
Waxaa la ii sheegay inay afar nin ay wax gaareen, laba inay dhinteen, ninna dhaawac weyn yahay, ninna dhaawac sahlan uu yahay, gaarigiina uu burburay. Intaasaa la ii sheegay. Oo askarta waa askar Kenyan, waa kuwanagii. Waxaan kuu sheegay oo sekuridkii dowladda ee waddanka ilaalinaya afar nin oo ka mida inay dhibaato gaartay, labana ay dhinteen, labana ay dhaawac yihiin, si ay u kala weyn yihiin, gaarigiina uu burburay. Arrintan baan kuu sheegay.
Waxaa tahay guddoomiyihii ee guddiga nabadda ee Dhadhaab. Ma aha markii ugu horreysay ee waddadan ay waxan ka dhacayaan. Amnigeeda maxaa intaasoo dhan loo sugi waayey? Caqabaddu maxay tahay?
Waad og tahay adeer, meesha aan ka hadlayna aniga adigana waa deegaan Soomaali. Dadka Soomaalida la dhahana laga bilaabo magaaladan aan joogo een caawa ka hadlaya Gaaris iyo meesha Jabuuti la yidhaaho, ama gobolka Ogaadeen oo Itoobiya ka tirsan, ama gobollaha badda ku yaallaan oo Somaliland iyo ay Puntland iyo ka mid yihiin, meel xuduudoo ay leeyihiin ma jirto waxa Soomaali ka dhexeeyana.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Waad ogsoon tahay. Marka wax waa laga qabtay, aad baa loo dadaalay, laakiin markii xisaabahana haystaan ee lagu soo fooraro ee nabadgelyo la'aanta ee la fiiriyo, waan ladanahay, waxba dhibaataya ma qabno. Muddo maxaan ku dhahaa 3 sano dhan oo intii madaxweynahan cusuban uu hadda dowladda hayay, waxaan u malay qaraxii toddobaad weeyey ama waa kii lixaad. Waxaan xaqiiqo u hayaa shan qarax oo askar ay ku dhimatay oo kan uu ka mid yahay qarax shicbi ku kalena inuu jiro xaqiiqadiisa waan raadinayaa, laakiin weli ma hayo.
Marka maxay tahay waxa hadda ay tahay in la sameeyo si arrintan oo kale aanay usoo noqon?
Arrintan waa soo noqon doontaa inta dhulka Soomaaliya ee jiraanka nale ee dowlad la'aanta ay ka jirto. Waad og tahay muddo 40 sano dhan ama ka badan iyo dowladda Soomaaliya xukunkii gacmaheeda ka baxay, oo nin walboo Soomaali ee uu qori gacanta ku haystaa, oo geeska Afrika oo dhan ba ay mashquul ku tahay. Ilaa meeshaa nabad laga gaaro oo waddanka uu Ilaahay u xugmo inuu degana, sidaa inay ahaan doonto unbaan filaynaa. Weliba hadda waan fiicannahay oo intii dowladdan Jubbaland ay xoogga ay samaysay, annaga xagganaga markii la fiiriyo gobolka waqooyiga aad baan ugu raynaynaa in aan fiicannahay. Waxyaalahaas dhadhacaanna dhinacaan bay ka soo farxanayaan.
Dowladda Kenya arrintan ma kala hadasheen?
Dowladda way og tahay oo 2 toddobaad ama 4 toddobaad, saddex miya adiga muddo bil dhan waxaan la joognay odayaal 16 oo gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan uu State House geeyey ama madaxweynaha waddanka aan la kulanay. Waan ka hadalay qaybta security. Markaan ka hadlaynay, meeshii aan aad uga hadlaynay wuxuu ahaa deegaanka magaalada Gaarisa iyo u dhexeeya magaalada Dhobley ee waddada isku xiriiriso oo qaraxyo fara badan ay ka dhaceen. 3dii sane uu madaxweynaha ahaa waxaan u sheegay anoo markaas afkii deegaanka ku hadlahayey ilaa lix qarax inay ka dhaceen oo ay mid shicbi tahay, shanta kalena ciidamada nabadgelyada. Arrintaa marka waxaa sababtay haddii barabaraha laami laga dhigi lahaa qaraxa in aan ka nabadgeli lahayn oo waxba weyn dhib loo kahay. Marka dowladda waa og tahay, madaxweynahana wax run buu noo sheegay oo wuxuu sheegay waddanka dhaqaale la'aan inay ka jirto, laakiin uu ku tala jiro muddadu u soo hartay waddooyinka gobolka waqooyiga oo jidka Mandheera uu ka mid yahay iyo midkan iyo kulli inuu dayactiri doono Ilaahay hadduu yiraa, saasuu noo sheegay.
Waddooyinkaas marka laga soo tago, wax gaar ah ma jiraan, maadaama madaxweynihi aad la kulanteen, waxyaabo gaar ah oo la idin ballan qaaday oo amniga lagu sugayo?
Maxaa ka mid ah? Waa amniga horta adeer saad og tahay oo dad kale Loorkaada inaad ilaaliso adiga unbayba kugu xiran tahay. Waddanka annagaa iska leh, inaan ilaalinana annagaa nalaga sugi. Waxa keliya waxaa weeye, aniga dhulkayga dhibkaasuu qabaa, maxaa la igu tari karaa? Ma ogi dhulkaa la ii ilaaliya haddaad tidhaaho, cid dhulkuu ilaalinaysa ma jirto. Marka annaga waxaan nidhi inaan dowladda gacan ka hella. Maxay tahay gacanta? Wixii kaloo il waa la dagaalamaynaa, waa la iska reebaynaa, laakiin qaraxaa la dhibi si degdega inuu qaraxa uu waddadaas uu isku xariiriyey ilaa Dhobley iyo magaalada Gaaris inuu dayactiro wuuna loo ballan qaaday. Wuxuuna loo sheegay inta uu gambarka ku fadhiyo 5ta sano oga dhiman inuu arrintaa wax ka qaban doono, insha Allah, waana sugaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga ammaanka Dhadhaab, Cusmaan Ibraahim, oo ii warramayey. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika waxaa maalmahan ka socda howlgallo lagu qabqabanayo dadka sharci darrada ku jooga dalkaas, iyadoo dowladda ay ka dalbatay dadkaasi sharci la'aanta ah in ay dalalkoodii ku laabtaan. Haddii ay sidaas sameyn waayaanna ay iyadu qabqabanayso, ay dib ugu celin doonto halkii ay ka yimaadeen. Arrintan dadka ay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool waddankaas. Meelaha howlgallada ugu badan ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada ganacsiga ee Johannesburg. Cabdiraxmaan Gaarane waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee dalkaas. Xasan Sheekh Cumar ayuu uga waramay howlgallada iyo saameyntooda.
Waa sax, sidaad u aragteen way u jirtaa. Xaafadan aynu deganahay ee Ward 58 dad aad u fara badan shalay u dambeysa laga qabtay baa jiray, oo u badnaa weliba dad, maxaa la dhihi jiray, aan sharciyo lahayn. Waxa loo qaqabanayo waa on reason inayna sharci aynan waddanka ku haysanin oo sharci la'aan waddanka ay ku yihiin. Qaqabashaduna maalmahanba waa iska socotay, walow shalay operation saxa uu dhacay oo kii hore ka duwnaa oo ay fuliyeen qaybaha booliska, immigrationka iyo JMPD da.
Dadkan marka markii horeba dalka waa ay joogeen, laakiin hadda waxaad mooddaa in qabqabashadu ay maalmaha soo badata, sida adiguba aad xustay. Marka maxay tahay sababta hadda dowladdu ay arrintan u xoojisay?
Qaqabashada la beegsanayo dadka aan sharciga lahayn weligeedba way jirtay, maadaama dad aad u fara badan oo aan sharci lahayn waddanka ay ku nool yihiin. Laakiin waxaad moodaa sanadkan iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay isbeddel aad u weyn oo xagga qaqabashada dadka aan sharciga lahayn in laga dareemayo magaalooyinka waaweyn sida Johannesburg. Waxaan u sababayn karnaa taa maadaama wasiirkan cusub, Mr Leon, oo ah wasiirka Home Affairska ama wasaaradda arrimaha gudaha, markuu shaqada la wareegay inuu bilaabay ololo ah dadka cusub ama dadka aan sharciyada lahayn in lasoo qaqabto. Shalay hadda dadkan la qabtay iyo operationka shalay socday, wasiir Leon qayb buu ka ahaa. Kaamirooyinka waxay qabanayeen asoo jooga xaafadan aynu degannahay ee Mayfair. Khudbooyinkiisii hore iyo tii shalay u dambeysaba wuxuu inta badan uu ku sheegaa qofka aan sharciga lahayn ee waddanka jooga inuu waddanka iskaga tago, hadduu tegi waayo in la qabanayo, shaqaduna ay soconayso, guri walbana la gelayo, laisleeyahay waxaa ku nool dad aan sharci lahayn, la qaban doono, la xiri doono, la tarxiili doono, lagana mamnuuci doono dib inuu waddanka ugu soo noqdo.
Dadka hadda la qabqabanayo marka ma waxaa la geynayaa xabsiyada mise waxaa la geynayaa meel loogu talagalay oo laga sii qaadayo?
Xabsiyo waaweynoo waxaa jira loogu talagalay dadka wadamadoodii lagu celinayo, xabsiyadii baan la geynayaa.
Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda dadka Soomaalida ah ee la qabqabtay oo howlgalladan lagu qabqabtay ee aad og tahay tira ahaan maxaad nooga sheegi kartaa?
Shalay dad aad u fara badan operationkii weynaa lagu qabtay, alxamdulilah wax Soomaali ah kuma jirin. Ilaa waxaa la qabtay 630 qof, 217 dumar ah iyo 413 rag ah. Intaba kumaynan jirin intaan hadda tirkoobka ka helno wax Soomaali ah.
Dadka la beegsanayo marka waa dad dalal kale ka soo jeeda. Ee dalalkaasi ma Africa, ma Asia, maxaad kala socotaa marka?
Beegsigu waddan gooni oo la beegsanayo ma jiro. Waxaa la beegsanayaa qof walba oo aan sharci waddanka ku haysanin. Meesha shalay inta badan dadka laga qabtay waa meel ay u badan yihiin deegaan ahaan dadkan ka soo jeeda waddamadan Malawi iyo Mozambique.
Wax saamayn ah marka arrintan ma idinku yeelatay? Dabcan Soomaali sharci la'aana waa ay jiraan, dalka way ka shaqeeyaan, wayna ku nool yihiin. Marka iyaga maxaad war ka haysaan? Arrintan saamayn ma ku yeelatay dhaqdhaqaaqoodii? Maxaa Soomaalidu iska tiri arrintan?
Saameyn way kugu yeelanaysaa xaafadii deegaan ahaan deganeed, ganacsiguna kugu yaalay. Markuu operation ka bilowdo, dukaamanka qaar waa la xirayaa oo dhalinyaro waxaa ka shaqaynaysa aanan sharci lahayn, isku socodkiibaa yaraanayo, dadku inta badan guryahay gelayaan aan sharciyada lahayn. Marka saameyn way nagu yeelanaysaa, weliba aada u weyn.
Waayahay, marka laga yimaado Johannesburg oo aad ku sugan tahay, ka warran magaalooyinka kale, howlgalladu ma ka socdaan mise waa magaalooyinka qaar?
Sagaalka gobol ee waddanka way ka wada socdaan operationkan lagu beegsanaya dadka aanan sharciga lahayn, laakiin Johannesburg waxaad.